Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa goordhow ka furmaya shirka aaya ka tashiga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo maalmahanba qabanqaabadiisu ay ka soconaysay deegaanadaasi. Shirkan oo maalmahanba loo diyaargaroobayay sidii loo qaban lahaa oo ay soo gaadhayeen waxgaradka deegaamadaasi, iyadoo goobta shirka uu ka dhacayana ay iskugu yimaadeen dhammaan madax dhaqameedka iyo dadka ka soo qayb galaya. Shirkan oo maalmahanba loo diyaargaroobayay oo looga tashanayo masiirka deegaamadaasi ayaa maanta oo Sabtiya lagu wadaa halkaasi inuu ka dhaco, iyada oo dad badan oo ka qayb galaya shirkaasi goobtaasi hadda ay ku sugan yihiin. Shirkan oo looga tashanayo masiirka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kalsii horeysay ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maalmahanba waxaa soo gaadhayay ergooyinka iyo madax dhaqameedka ka qaybgalaya shirkaasi, kaasoo lagu go'aamin doono masiirka deegaamadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn oo qabanqaabadiisuba shirkaasi maalmahan bay ka soconaysay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadaasi. Goobta uu ka dhacaya shirku ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyada oo baabuurta iyo dadweynaha laga celinayo. Ciidamo aada u tiro badanna waxay sugayaan ammaanka, iyada oo goobta shirku uu ka dhacayana si weyn loogu diyaargaroobay. Ama ajandaha looga hadli doono shirkaasi ayaa ah sidii masiirka deegaamadaasi ugu dambeyn go'aan looga gaadhi lahaa kama dambaysa, iyada oo qof kasta ra'yigiisa la dhagaysan doono. Waxaana lagu wadaa in ugu dambeyn la isla qaato go'aan rasmiya oo war-saxaafada lagu soo saari doono. Wixii faahfaahin ah halkan ayaa kala socon doonta.